Oo ah suxufi Soomaaliyeed oo caan ah, kana mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qadiyadda Ogaadeenya sida joogtada ah u garab taagnaa, Daahir Cabdulle Calasow, waxaan leenahay ku soo dhawow madasha, ku soo dhawow bulshadaadii, ku soo dhawow dadkaagii iyo shacabkaagii. Calasow. Wuu mahadsan yahay Daahir Cabdulle Calasow. Weliyaha isagana waa u yeeri doonaa hadduu leeyahay magaca Abwaane Bashiir Cabdi iyo gabaygiisa.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. ONLF, JWXO, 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 for everywhere, for everywhere. Waxaa weeye waa maanta taariikhiya oo runtii aanu arkayno wejiye halgamayaal ah oo taariikhda Soomaaliya magac weyn ku yeeshay oo ay halkaan nala fadhiyaan, Ilaaha nagu simay. Waxaa weeye markaad eegto maanta dadku waa wada libisan yihiin, way faraxsan yihiin, laakiin dadka meeshaa fadhiya waa kuwa waalidiintoodii la dilay, kuwa walaalahood la dilay, kuwa carruurtooda la dilay, kuwa cuuryaamay oo lugaha iyo gacmaha meel walba xabad ay mataqaanaa ka jartay, oo halganka ummadda Soomaaliyeed ee difaacooda mataqaanaa u dhinta weeye. Waxaynu marka hore waxaan codsanayaa inta nool way nooshahay, kuwa dhaawacaana way bogsoon doonaan ama way u dhimanayaan. Kuwii dhintay ee shuhadada ahaa in mataqaanaa faatixada loo aqriyo, inaynu ubadkoodana xasuusanno oo halgankii doorkay soo qaateen aan la hilmaamin. Intaa waa codsanayaa. Markaa intaa ka soo laabto, waxaa weeye ONLFtu ama jawxadu waxay caan ku tahay cafiska, sababtoo ah waxay u dagaalamayso ama ay u soo dagaalamaysay waxay ahayd inay xorayso dhul Soomaaliyeed. Gumaystuhuna mar kasta wuxuu ku jiray inuu mataqaanaa uu gorgortan uu ku jiray. Ugu dambaynna waa kaas ah oo dhulkii mataqaanaa ONLFaa ka talinayso, waa aragteeno. Adigu xukunka iyo halyaan loo dhiibin oo gacanta loo gelin, laakiin dalka iyo dadkuba waa ONLF. Marka nin baa ila sheekaysto hadda goor, wuxuu igu yidhi meesha Ogaadeen ay u bixiyeen oo Ogaadeen. Markaasaan ku yidhi, adugu iminka ma Etoobiyaan baa tahay oo ma Etoobiyaannima ogashahay mise Ogaadeennima ogashahay? Ogaadeeniyata. Wuxuu igu yidhi, anigu Etoobiyaan ah laakiin Ogaadeeniyaan diidana. Waxaan ku yidhi, awowgii lagub, haddaad ba Etoobiyaannimo qaadatay ood Ogaadeen magac Xabashi haddaad ogashahay, kii Soomaaliyeedna diiday, nin wax kala baaxin. Marka waxaan leeyahay dhulku waxaa weeye dhul Soomaaliyeed weeye, ama Ogaadeeniya ha loo bixiyo ama Soomaali Galbeed ha loo bixiyo, magacuu cod codow geli doonaa. Laakiin ninka Etoobiyaannimo ogol ee Ogaadeeniya diidaya, kaasi waa doqono, wax looguma darsana. Waxa weeye halganka waa la soo wada galay. Waxa weeye nin baa hadda meesha ka hadlayo akiishe ahayo. Akiishuhu waxaa la yidhaahdaa waxaa adduunka jira waxa la yidhahdaa quality iyo quantity, tiro iyo tayo ayaa ka jira. Marka nimanka akiishaha la yidhahdo waxa weeye waa quality. Sayid Xaaji Cali Baxsan fiiri goormay soo heesaysay, Cabdi Maxamed Amiin fiiri goormuu soo heesayey. Waxa weeye dad saasoo halganka taariikh kula weeye. Markaas dhulku waa la wada degan yaha, laakiin halganka dad baa u badnaa oo reer gooniyahoo dhulkaas Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed Ogaadeenay degan ayaa ku xoolo beelay oo ku dad beelay oo ku duunyo beelay oo godka hoostiisa loo geliyey. Waa inaan ku xurmaynaa oo aan lagu caayin. Taas weeye taa rabo. Waxaan ka hadlayaa anigu iminka berigii hore nin journalist ah oo waxaan qoro baan ahaa, laakiin hadda waxaan idhi dhulkii hooyaan tegey oo waxaan doonayaa bal inaan amnigii mataqaanaa aan gacan ka geysto oo iminka nin ciidan aan isu bedelo yay u badan tahay 99%. Waxaa weeye laakiin ninkaas ciidanka isu bedelaya waa nin jawxa ah. Ilaa toddoba awoowe oo awoowayaashay ah waxay ku dhasheen Qoriile. Cabbaag wuxuu ku dhashay Qoriile. Welina aqaladeenni waa berigii ma sheegi jirno, nimankii khatarta dabaqoodhigii markay joogeen ma sheegi jirno. Haddaan sheegaa weli aqaladeeni Qoriile ku yaallaa. Marka wiil reer Wardheer ahaan nahay marka la yaabtiriyo.
Intaasi maanta waa barashaan hore u sheeg. Waxa weeye, waxaa ogeed waxa dhib nagu dhacay oo runtii ku dhacay, dhib nagu dhacay. Annagu mataqaanaa xitaa markuu jabhaddu joogto dhulku meel walbay joogeenoo, laagta Gelisoobay joogeenoo, Gaalkacyay joogeenoo, Gerijir iyo Guriceel iyo meel walbay joogeen. Adugu qofka nagala waayi maayo oo dadka dhibaateeyo, laakiin intii tabarteeda dhowr dagaalo Dacdheer iyo Gaxandhaali iyo Gerjir ka dhacday oo lef difaaceeda ku dhacday oo wiilal reer Guriceel ilaa mataqaanaa Cadaada ka baxay ay u dagaalamayeenoo jabhaddu annaga saasaan horta halgan ahaan aan kaga tirsana, laakiin tuug naga dhashay dhinaca mataqaan biiriqaataahi reer kastoo ku jira laga waayi maayo. Hadalka aan soo koobaya waxa weeye, ONLF waxaan ku yidhi cafiskay caan ku tahay inaan dadka cafino oo kuwii shalay u shaqaynaya cadowga cafino, annagoo weliba xanuunsan, annagoo weliba tacsiin loo taala diyaaraan u nahay. Laakiin waxaan doonayaa dadkaan cafinayna inay cafiska dhab u qaataan ama ay naga dalbadaan. Laakiin ninkii shalay likaaca iyo kibir nagu laynaayey ee nagu afduubaayey ee sida ari dubaax noo iibinaayey hadduu weli aaminsan yahay waa nasiib darro. Taas waxaan uga socdaa, shalay waa xasutaanoo xukuumadda Soomaaliya shir jaraa'id qabatoo tiri ONLF waa argagixiso. Nin hogaamiyahoo naga tirsano Cabdikariin Sheekh Muuse la yidhaahdana way iibiyeenoo Etoobiyaankay u dhiibeenoo waxay yidhahdeen waa argagixiso. Wixii dhaca way dhaceen. Waxaan sugaynay in markii xaaladdu ay saanoo kala tahay oy arkeen kuwii argagixisada ku sheegaya maanta inay dalkii dadka u taliyaan, inay adliis intay xishoodaan raalli geliyaan. Welina waa ka rajaynaynaa. Haddii laakiin la raalli geli waayo oo shalay afkii lagu hadlay qabaale ay ku dheheen argaxiso waayo, aana weli dulmigii gafkii lagula sameeyey aan la tirin, annagu godobtayna la carraabaan leenahay, waa xisaabsanaynaa. Waxaan leenahay xilka inuu gabagabayda ka yahaa dhici karto, waktigeeda ka dhammaanayaa dhici karto, inaad soo laaban doonidna way u badan tahay. Waxaan leeyahay godobtaan hagelinina, waxaa weeye godobaad gasheena godobta ha sii kordhinina. Shalay afkaad nagu tidhaahdeen magacyada xun aad noogu bixiseen oo aad wax xun u sheeg sheegteen, maanta waxaa idinkaga filan raalli ha nagala ahaado iyo inaad soo gogol fadhiisataan. Kadib annaga waa idin cafinaynaaho, annagu dadka ma aarsano, dadka waa halgamaya amaan xorehaynaa kama tihin. Marka waxaan leenahay raaligelin ka bixiyo wixii qaladka ka dhacay. Qaladka dhaca waxaa ka mid ahaa raggu marka ragga waa islaayaan, laakiin waxaa jira wax la bermageydo. Waxyaabaha aan aniga xasuustay mar kasta aan go'day ee aan la calool xumaado waxaa ka mid ah Cabdikariin Sheekh Muuse inta la qabtay oo lasu kaashaday oo cadow su kaashadaa loo dhiibay Etoobiya, jabhadoo ka tirsanaa argaxisaa lagu sheegay. Laakiin ragga meesha haystay madaxda waxay kala waayeen xitaa war meesha carruura u joogtay iyo xaase intaa kaliya magan geliyo, xitaa bal ayaga damaanad qaada. Waxay soo qaxiyeen carruurtii, haweenkiina waa soo qaxiyeen oo habeen madow bay ka soo baxeen Xamar. Wallaahi waxaana iloobi karnay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay uun markii berigii sida ardubaaxa nimanka oo lafka ahi guryahooda lagala baxaaya ee tuulo Soomaaliya ay ku noolaa waaye, waxaan ku idhi caqli yare nimanka afduubaya ee oo lafta Amxaarada u dhiibayo, caqli yare miyaad ogeyn ninkii ooridaada raba inantaada kuma qancee inay beri kugu imaan? Waxaan leeyahay Daahir Cali Socle dabasha geedaha madaxda ciyaarsiiso. Waa ku faraxsana maanta inuu Ilaahay igu simay inaan afhayeenkii iyo mataqaanaa madaxa warfaafinta iyo maama Cibaad iyo halgamayaashii maanta aan madada fadhiyo. Hal nin baa ii dhiman inaan arko, hal nin, hal nin oo aan jeclahay, isagana waa arki doona. Waxaa la yidhahdaa Xaaji Maxamed Yaasiin Dhiiranaa la yidhaahdaa. Inaan arkin waa rajina, waana awowgay ninka haddaan ii sheego, waa awowgayga, aabbahay ma aabiis kale, awowgayga waa awowgii weeye. Marka saasaan idin salaamaya. Waxaan leeyahay guulaysta, guusha waa dhowdahay. Fanaaniinta ha tuntaano, hala baashaalo, hala baashaalo. Waxaan u mahadcelinayaa oo iloobin lahaado Cumar Aadan. Ragga kale waa halgamay, laakiin Cumar Aadan, Cumar Aadan qof kasta oo ama jooxa ama oo nafa ama Soomaalinimo ay ku jirto meel buu kaga qoran yahay. Runta idin sheegaya, hortiidab lama shidan, hortiidab lama shidan, hortiidab lama shidan. Ilka Cas waa ku salaam, Ilka Cas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Daahir.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. ONLF jawxo jawxo jawxo, for everywhere, for everywhere. Waxa weeye waa Taariikhiya oo runtii aanu arkayno wejiye halgamayaal ah oo taariikhda Soomaaliya magac weyn ku yeeshay,